Yaa mataqaanaa laga garab istaaga ciidamaa lagu dhex abuurtay. Danima wuxuu u yimid ciidamadii gadooday ee lacagta la siiyey caloosha shaqaystayaasha ahaa ee dhaqanka laga xumeeyey ee beelaha Daarood Puntland loo adeegsanaya, barna inuu gacan ku qabto, barna ay isdhiibaan. Miyuu u yimid mise wuxuu u yimid booqasho uu deegaanka sharfayn ku samaynaya? Su-aashaas in la isweydiiyaa la rabaa. Dani wuxuu u yimid in uu xalliyo arrintaas. Dadkii warka qaatay ee waxa wanaagsan qaatayna waan soo dhowaynaynaa, sharaf iyo karaamay leeyihin. Intii dhimatay ee murtasiqiin ahaana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ha la sheergareeyo shaashadana gargaraaca. Anigu dadka runta u sheegay buufiyaan dadka caawa ninkaan isayna anigu waa Liibaan Shuuq iyo Xasan Gurgurti, waana ka adkaaday labadiba. Meel baan ku soo xiray inay qabiil Hawiye yihiin, annaguna aan Daarood nahay, kalana guurnaan u caddaynay. Waa la kala dhammaaday. Haddii marka dadka wanaagsan ee Mareexaanka ah ee gobta ah ee tarafxumada in Liibaan Shuluq caawda qabta lagu soo dhaweeya carruurta uu kolaaya ka dhidhinayso, kuwa Mahad Salaadoo gacan ku dhiigla ah oo carruurtii dadkii uu laayey, wiilashii uu laayey aabbayaashood, saraakiishii uu dilay aabbayaashood, wiilasha agoonta ahaa inay u sacbiya la yidhahda aabbihinkii dilay, taariikh mahadha ah oo aan naga go'in waay. Balan balla wixii ka dhacay, wixii cawda ka dhacnay waa taariikh mahadha ah oo naga harayn, taariikh mahadha ah oo naga harayn wey. Xilligii dadka beenta loo sheegaya way soo dhammaatay. Gunnimo ka xun oo ina soo mari lahayd ma jirto. Gunnimo ka xun oo ina soo mari lahayd ma jirto. Dunida doorashaa ka dhacdo, xisbiyaa la samaystaa siman iyo guddi siman. Ilaahay baan idinku dhaariyay, guddi hiraab, xisbi hiraab, igaarkaanaa meesha joogo lala tartami maayo, federaalkii waan burburiyey, waan ku kala tagnay, ayaa caawa halkaa lala fadhiya oo la difaacaya. Tiina Xasan muxuu ka dhaxlay marka? Wuxuu caawa ka dhaxlay in Xamar iyo barwaaqadii taallay iyo xoolihii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen lagu cunayey in ay caawa dhammaatay oo cidlo taagan yihin, cidlo inuu taagan yahay caawa, cidlo inuu taagan yahay ayaa caawa halkaas taallo. Xoolaha yaa lahaa? Soomaali baa iska lahayd, waa nagu qoran tahay. World Bank yaa bixinayay, international baa bixinayay. Maxaa noola siinayay? Soomaali baa la siinayay, Xamar keliya lama siin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caawa su'aal baan idin weydiinayaa. Dowlad baa Xamar ka jirto, wasaarad kaste shaqaalaha 100% waa Hawiye, mashaariicda kuwa qaata waa Hawiye. Xildhibaanadii Daarood baawuraha wareerin ah ayaa wiil Hawiye ah siinaya oo xildhibaan la ah. Shanta kunoo mishaarkay sugayaan, hotel baa looga qaadanayaa, staff baa looga qaadanayaa, kiraa looga qaadanayaa. Intaasaan ku samrayn oo aan ku adkaysanayn. Intuu dhibqaba hadlin ayuu dheefqaba hadlaa. Annaga bal xildhibaanka saakito Galmudug la soo doortay waa Qaasin Qaxweyste iyo Saabir Nuur Shuuriye, waa laba xildhibaan waay. Qaasin gaarigu wata Saabir buu ka daynsaday bishii. Saabir Nuur Shuuriye qandaraas 1 milyan uu haystaa oo dollar ah, kanna 5,000 oo dollar ama 3,000 oo la siinaya gaari iyo waxay kaga baxdaa waardiye. Saas Soomaali lagu ahaanaya? Ma saasaan Soomaali kusii ahaanaa? Intaa maxaan u samraynay? Waxaan u samraynay Soomaaliha isku timaado, qofkaa hunguri xun waxbaa la siiyaa, waa walaalaha, waa Soomaali, dowladnimaa gaarsiinaynaa. Maxaa la keenay? Unukaa iskale wakti dhammaaday, shaqa kuma lihin, xisbigayni waaye, dastuurkayni waaye, dowladayni waaye, unukaa iskale, xaad nagu darsatay? Dhegeyso, in dadkii marka laysu adeegsado waxay gaartay in dadkii laysku adeegsado oo wax walbaba laysku adeegsada gaartay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ina Deelaaf 5 milyan, 6 milyan oo dollar bisha qandaraas haystaa. Ina Gooley oo asna cayra 5 milyan oo dollar buu haystaa. Cabdiqaadir Cosoble iyo Enow Seedigiis 20 milyan ay qaataan. Cadow Cali Gees 10 milyan uu qaataa. Intaa idin tiriya Hawiye, dhegeysta. Bal fiiriya, haween kuma jirto oo Daarood kuma jiro oo cid kale kuma jirto. Ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari qandaraas buu haystaa. Saabir Nuur Suuri qandaraas buu haystaa. Saadiq Joonkaad aragtayna Mooryaanka qandaraas buu haystaa. Hawiye qandaraasyada dalka o dhan bay qaateen. Yaa u guday? Yaa keligood siiyey? Intaa maxaan ku samraynay? Dowladnimo.
Dowladnimada maanta aan ku samrayna haddii lanala diiday, la ogolaan waaye, dhexda la soo dhigi waaye, ha ku filnaato inay annagu Xamar wax nagu tahay oo annagu ay wax nagu tahay oo Soomaali wiilka Isaaqa Hargeysa jooga wax lagu cunayay ee annaga wax nagula cunayay berri bay ogaanayaan. Markay waxaasoo dhan xirmaan, markay waxaasoo dhan dhammaadaan ayaa magan lagu noqonayaa. Idhegeysta, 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 idhegeysta. Dadka lama qaldo, yaa weligii lida qaldin. Xisaab baan halkaa u fadhino, xisaabtaan halkaa u fadhino. Kaagan hadda qaylinaya caawa Mareexaan ee difaacayo jamhuuriyaddan Malbaaniga ee Hawiye, su'aal baan ku weydiinayaa: maxaad ku leedahay doorashada socoto? Dastuurkase maxaa ku leedahay? Ma annaga habar Wacaysle ahoo oday Mareexaana qabo baana qabsanaysa annaga? Firi, Xasan wuxuu ka shaqeeyey. Haddaan inkaga sheekeey caawa waad yaabaysaan, caawa waad yaabaysaan. Xasan nin kasta oo Daarood oo xil u dhiibay naag buu ku daray. Wallahi inaana ben idiin sheegin, hala sheergaray barnaamijkan caawa, sir baan sheegayaa. Weliba naaga Wacayslow ku daray. Ninka uu dhiibtay guddiga doorashada ee Caawud Waqliiban Shuluq keenay, Faarax Cabdi Xasan baa layahay, waa nin Mareexaan oo reer Diniya ah oo baalka reer Maxamuud Gurada. Habar Wacayslaha oo isaga reerkiisa oo weli Wacayslaha yararkuu ku daray, habartaasa oo senatarad ah. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa naag buu ku daray, Cali Xoosh Farataag naag buu ku daray. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa magaciisii ina Diyaana naag buu ku daray. Annagu candho nagu qabsan karaa? Ma annagu Xasan candho nagu qabsan karaa? Xasan miyaa annaga candho nagu qabsan karo? Kuwaasaaba gabdho yarar helay. Annagu habar waayeel oo ilaa Talyaaniga ka timid baa ninta lagu soo diray cawda oo nagu qabsatay. Dhagayso, lama rabo. Caawa annagu waa guulaysanay, guul taariikhiyan caawa joognaa, guul taariikhi ah oo aan weligeed aanna soo marin ba caawana soo martay. Isagana cubkaan gelin caawa. Cidda ooyeyso ee inta meel soo fadhiisata qaylinayso ee ooyeyso ee dharka xiranaysa caawa Xasan Gurgurta way. Waa la guulaystay. Dowladda Puntlandna waxaan uga hambalyaynaynaa iyo madaxweynaheeda, shacbigeeda, ciidamadeeda geesiyaasha ah, odayaasheeda, waxgaradkeeda, duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday ee ay ku soo qaadeen Hawiye Action Group iyo malabaanigoodii inay iska difaaceen, inay gacan bira ku qabteen caloosho shuqaysayaashii loo soo adeegsaday. Annagaa hambalyaynayno, annagaa hambalyaynayno. Guulaha taariikhiga gaareenne waan uga hambalyaynaynaa. Way dhabar adeegeen. 4 sanaa dagaal lagu hayey, 4 sana dagaal lagu hayey, 4 sana cunaqabateyn lagu hayey, 4 sanaa la dhibaateynayey, 4 sanaa ciidan laga dhex qoranayey. Dad adag, geesiyaal ah, meeshay u socdaan yaqaano, waxay rabaan garanayo weeye. Reer Puntland way guulaysteen caawa, guul taariikha. Madaxweynahoodana hambalyaan leenahay. Ka adkaaday eyda iyo bisadihii la adeegsaday, bisadihiina afku ka jebiyey, bisadihii afku ka jebiyey. Caawa gabdhahooda guur bay leedahay, caawa gabadhooda guur bay leedahay. Sharafkooda iyo sharafka gabdhahooda iyo karaamadooda iyo dowladnimadooda u ilaaliyey. Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Caloosh waryaa, caloosho shaqaysta lagu yiri hooyadaa soo dil, 200 qaado, dalkaagii soo burburi, deegaan 28 sannabadaa soo burburi lagu yiri, ayay ka guulaysteen oo afka laad ay kala dhaceen. Gur taariikhiyaan leenahay reer Puntland. Caawa oohinta waxaa ooyayay waa Xasan Gurguurti. Eeyihii Culusow buu afka laad kala dhacay. Annagu runtaan ka hadlaynaa, runta ayaynu ka hadlaynaa. Kuwa Mareexana qaylinaya ee Xasan Gurguurta wata, hal su'aalaan weydiinaya oo basiid ah. Laba musharaxa Xamar idin joogto waa ninka la yidhaha Saacid Faarax Shidoon iyo Farmaajo. Xasan waxaan uu watay way ka soo horjeedaan, madaxweyney rabaan. Inta wiilashiina gowracdeen baad wiilkiina wiilashiina ishayeen baad tiraa wiilashiina waa qaldan yihiin ee asagaa saxan. Gudnimo ka weyn oo la qaadan lahaa ma jirto. Wax badan baan xeerinay, wax badan baan xishoonnay, wax badan aan aamusnay, wax badan aan waxaynay. Annaga Hawiyana makiisu adeegsan karaan. Dagaal waa adkaaday, gacantaa la isgeliyay, shaashada gargaraaca sheergaray. Dagaalku waa adkaaday, waa la guulaystay. Habrana laguma qabsan karo. Kuwa waxaan arkaya dhaha lacag, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan lacag rabo limaan shil qoon shacbin lahaa. Adiga $200 baa ka qaatan, 100,000 baan ka qaadan lahaa. Waayo waxaan leeyahay platform baan leeyahay.
Waa hadli karaa, laandheeraan ahay, isbaaraan hor dhigan karaa, firi, waa ka qaadan karaa waxaan rabo. Ma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxaa noocaasa hor tago amaan ag fadhiistaan, wallahi ka xishooday. Idhageysta, ninkii xamaali oday abgaalahoo waktiga ka dhammaaday oo garka coof laho oo Soomaali adduunka ka cararay oo Soomaali ka carartay oo dastuurka ku ciyaaray raba inuu madaxa ku soo qaado xamaali u noqdo, waa kaa diidnay. Hal su'aaloo kalean idin weydiinaya. Afrikaanku awoodaha iyo dhaqaalaha la isku qabsadaa, waddamada Carabta iyo Bariga Dhexe iyo Afrikaanka, dowladaha soo koraya. Okay, khayraadka badda ku jiro Hawiye keliya ma laha. Meel lagu saxiixay ma ogtihiin? Xildhibaankiina ma ka qayb qaatay? Macdanta la saxiixay ma ka warqabtaan? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuuda America waxay kula soo gashay heshiis gobol ka mid ah bacdanta ku jirta Sawaqroonta meesha degan tahay Xaafuun iyo kula soo gashay. Ilahay baan idinku dhaariyay, feri adiga feri. Haddii awooddii marka lagaa helo oo dhaqaalihii lagaa gacanta lagu dhigo, okay, heshiiskan Turkiga lala galay iyo hubkan la soo dejinayay iyo waxaan iyo ma ka warqabtaa? Daroonada gacanta ma ku haysaa? Ciidamada ma ka warqabtaa? Waa maye. Okay, doorashada maxaa ka tahay? Maxaad ku leedahay? Xisbigan ma ku jirtaa? Guddoomiye ma ka tahay? Ku-xigeen ma ka tahay? Inaa intaas dhan fakar samaysaa lagaa rabaa. Dadka mustadcafiinta ah ee masaakiinta ah ee beenta loo sheegay waa kuwii Puntland gacanta barna lagu qabtay, barna isu soo dhiiboo kale, meel walbayna ka buuxaan. War waxa la isku haystaa waxay tahay Soomaaliya waxaynu iskugu tagnay markii burburka dhacay oon kala adkaan weynay. Shirki u horreeyay oo la qabtay wuxuu ahaa soo Jabuuti. Hawiye iyo odaygii Xasan Guuleed oo wada socda markaa arkna waa soo fagaaraynay, dagaalkii baa sii socday. Waxaan iskugu tagnay Meles Zenawi, waxaan ugu casuumay meesha la yidhahdo Soodare, waa wada fadhiisanay. Waxay soo istaageen Hawiye, madaxweynaha iyo caasimaddan qaadanaynaa, habartiin u geeyaan ku niri, habartiin u geeyaan ku niri. Waa kaga soo dhaqaajinay. Cartaa la yimid, waa lagaga soo dhaqaajiyey. In Bagaati baa la iskugu tegey, federaal baa lagu heshiiyey, dastuurna waa la ansixiyey. Dastuurka dhammaystirkiisa waa heshiis bulsho waaye, waa in habar kastoo geed hoostiis fadhido ay u codaysaa waaye qodobada laga bedelaya iyo dhammaystirka dastuurka. Sharcigan gacanta ku haystaa, dhaqaalahan gacanta ku haystaa, caasimadan gacanta ku haystaa, hubkiyan gacanta ku haystaa, haye, doorashadan gacanta ku haystaa, guddiga doorashadan gacanta ku haystaa, xisbigan gacanta ku haystaa. Ha, adiguna waxaa tahay markhaati. Goor marka waxaan baraarugnay xilli wanaagsan. Canfar Jabuuti ayadaa 70% ah. Maxaa maanta ka dhigay Dilayta? Maxamed Dilayta maxaa ka dhigay? Dhaqaalihii baa laga qabsaday, kooraankii, lacagtii baa laga qabsaday, awooddii baa laga qabsaday, wax walbaa laga qabsaday, khayraadkii baa laga qabsaday, hubkii baa laga qabsaday. Masaakiin bay noqdeen, masaakiin mustadcafiinay noqdeen. Haddaadan garan karin marka waxa dhacaya iyo waxa la isku haystay iyo howlaha socda aadan garan karin, inaad annaga jambal inta Hawiye nooga soo qaado ninaan cayrinay oon bannaanka dhignay oo caawa calooliyood hayo dhibaataysan oo dhaqaalihii laga jaray oo aan xuduudihii ka soo xiranay oo UNT laga soo rartay oo ay Amerikaan ka soo guuray ee sokorta iyo ciidanka raashinkiisa xadaya caawa bililaqa ay ka socota Xalane, ma anaad wax iga soo qaadi kartaa? Muxuu kuu adeegsanayaa? Miyaadan ka fakerin? Ila adduunkan power baa lagu xisaabtamaya. Powerka lagu xisaabtamaya maxaa u garan weyn? Dad qaara waxay ku leeyihiin, fiiri, dadka maangaabka ah ee aadka maangaabka u ah, iga barta waxna iga dhegeysta. Dada waxay ku leeyihiin, adigu Mareexaan baa tahay, maxaad tahay? Waa ogey Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo xilka kula dagaalamay, Hawiye u xiliyey. Haye, wax kale ma jiraan maya. Haddaba aan kuu sheegay, dhegeyso. Farmaajo Deni maxay ku dagaalameen? Cad Daarood oo halkaa yaallo oo madaxweyne oo rag ka horreeyay soo dhiciyeen. Daaroodku waa la ogaa sumadiisa, madaxweynu yaa lagu dagaalamayo lahaa, soo maaha? Maanta madaxweynihii waa la baabi'iyey. Maxaynu ku dagaalamaynaa maanta marka?
Laba ishaysata aragto waxaa weeye maxaa isu tihiin lama dhaho. Waxay isku haystaan baa jira meesha yaalla. Maanta maba yaallan waxaan isku haysano. Maanta maba yaallan waxaan isku haysano. Bal fiiri adiga. Bal maanta maxaan isku haysanaa oo yaallo? Xisbigii waa aniga, guddigii waa aniga, doorashadii waa aniga, anaana sharaxan. Maxay laba isku qabsanaya marka? Wax la isku qabsado male. Wixii aan guud een anagu lahayn baa meeshii ka baxay. Dadkaygow marka baraaruga, isku tashada. Waxba meeshaan xisaab baan u fadhinaa. Waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay, dastuur la wada leeyahay, guddi la wada leeyahay, Soomaali ay wada leedahaan rabnaa oo nin walba iska dhex arkayo. Firi, individual shakhsiyad iyo waxaas lama baahno. Okay, hadduu lacagta helo, lacagtii buu gacanta ku dhigay, ciyaalkeennii buu noo adeegsaday. Ciyaalkeennii ayuu noo soo adeegsado, lacag 100 100 dollar soo siiyey, laba laba boqol dollar soo siiyey. Ciyaalkii ma iga aaminaysaan caawa, ma iga aaminaysaan caawa dullinimo meeshii ugu hoosayso ayaynu caawa iyo ninkaan in gaarsiiyo ku talagalay. Waana qorsho Ismaaciil Cumar Geelle ka soo qaatay. Wuxuu yidhi reerkayga waa ulo, ula qaata ma lahan. Dadka uu ka dhigtay oo diirdaarood bay matalaan, bal qiimeeya oo fiiriya. Xamsa ugu weyn siyaasaddan janno ku raadinaya buu yidhi. Waad aragtay ninkaad aragtay halkaan fadhiya. Bal Farataag eeg, bal Cali Xoosh eeg, bal waxaad eegtaa ina Diyaana eeg, bal Bidhaan eeg, bal waxa uu ninkaa u aruursaday bal fiiriya. Shalay markii la keenay ninkii la yidhahdo ra'iisul wasaarihii hore ee Rooble la keenay, Hawiye waxay dhaheen ninkaan doqonkaa nama matalay. Lehelow bay dhaheen. Lehelow baa la dhahaa, ninkaan nama matalaya dhaheen. Fiiri, ninkani waa lehelow, mana matalaya dhaheen. Maxay markii dambe ta qabteen oo ay luuq la galeen bay dhaheen waryaa ninkan Daarood waa na qabsanaya, haddana Hawiye ka shaqeey. Wixii intuu qabtay. Doqomada waa laba nooc, midna waa la rarbaaxa lagu soo ceshan karaa, midna lama soo ceshan karaba. Oday awowgay hadda ka hor wuxuu yidhi doqon xigaala ma aha, naag xun xila ma aha, xayro subag ma aha. Fiiri, doqon xigaala ma lahan, naag xun xila ma aha, xayro subag ma aha, doqon xigaala ma aha. Heestii maxaa Xasan Aadan bay ku jirtay, allo doqonay dabkaaba, allo doqonay dabkaaba. War maxaa idiin diiday? Waxa adiga ninka challengegan kala dhexeey wuxuu diidan yahay, uu shalay diiday inaad qaadato, maxaa kuu keenay? Maxaa kuu qasbi karo? Maxaa kuu qasbi karo? Dullinimadaas kuu qasbi karo? Maxaa hooyadaa dil laguu leeyahay? Firi, maskaxda noocaas oo kale qurmoon ee aan sharafta lahayn ma qaadan karo. Dad aan waxba kala garanayn waan kugu celinayaa. Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo joogay oo Xasan la socday in uu Axmed Madoobe la heshiiyo oo dowladda Kenya la heshiiyo, degaanadiisana badbaadso, ma sharaf bay noo tahay mase ceeb bay noo tahay? Sharaf bay noo tahay iyo karaamo. Axmed Madoobe iyo annaga Xasan yaa naxigo? Maxaa naga gala Xasan annaga? Ila ninkan Xasan nin Hawiyaan uu yidhi. Xasan baasaboorkii kuwinka boodo siiyey, Xasan siiyey baasaboorradii dunaasiga ciyaalkii yararka tiktokada u qaybsay reerkiisa ah oon qofna ku jirin. Xasanka dastuurkii iyo dhaqaalihii dalka iyo mashaariicdii kulli iyo agaasimayaasha qaatay. Xasanka doonaya inuu boqor aan dhicin uu noqdo. Hadday labadaa nin heshiiyeen oo ninkaa yidhi anigu intaan digir kushin Hawiye ah geli lahaa oo oday sharci darro Hawiye ah aadi lahaa, dowladdii ii dhisneed oo anigu wax ku lahaa oo reerkayga lahaayaan baan la midoobayaa. Caqli ka wanaagsan oo la qaadan lahaa xaggee jirta? Xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa caqliga la qaadan lahaa oo ka wanaagsan? Waa maya. Marka inaad adigu qof aan caqliyadna lahayn, garashana lahayn, caawa dhibana ah ee dhulkiisii caawa Al-Shabaab haysto, asagu musuq maasuq la fadhiyo, habrihii guryaha ka balliqaystay, dalkii sharafkiisii iyo karaamadiisii ceebeeyey, waxyaalaha aadka aan naga go'inaa idiin sheegaa dhegeysta.
Diyaaradda Xamar ka baxday, Nairobi ka degtay. Wallahi inaana beri idiin sheegin. Diyaaradda waxaa saaran Kuwinka Bodo iyo Kuwin Qajaar iyo waxaas oo baasaboor diblomaasiyaan wataan. Abshir Bukhaari iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa saaran oo laba baasaboor diblomaasi wataan. Kuwan waa wasiiro, baasaboorka waa loogu talagalay. Kenyaanka markay qabteen baasaboorradii, keen baasaboorkaaga, waa laga qaaday. Hay, magaca adiga maxaa tahay? Wasiirka waxaan ahay madaxtooyada, wasiir dowlaha. Hay, adiga maxaa tahay? Ra'iisul wasaare ku-xigeen. Xagga istaag. Kuwin Qajaar, hay, magaca Kuwin Qajaar aa la yidhahdaa. Haye, adigana Kuwinka Boto. Dowladda miyaa u shaqaysaa? Xildhibaan maa tahay? Maye. Wasiir maa tahay? Maye. Agaasime maa tahay? Maye. Ani TikTok leyle ah, adeerkaya Xasan. Aniga TikTok leeyahay, adeerkaya Xasan. Na Allah, adiga kuwii tal rabaxday or dalkiina ku noqo, saqi saqi dhashay. Waa la soo celiyey, wahee la soo celiyey. Dhegeysta, firi, lama rabo ma ogtaa buuqa, lama rabo waxyaala aan soconayn. Dad mustadcafiin oo gaajaysan oo dhibaataysan oo boqol boqol dollar la siinayo. Anigu hadda akoon baan furayaa, akoon aan dadka masaakiinta ahayd ducafada ah ee weliba reerkaygaan ka bilaabayaa ee labalabada boqol. War anaa Liibaan Shul labada ku siiya, anaa bixinayo, anaa bixinayo. Halkaa gaari 60,000 ii yaallo, anaa ku siinaya 200 oo wallahi ku siinaya, weekly ku siinaya weliba. Ka soo har addoonkan, ka soo har. Yuusan kuu soo dhiibin fuusto, yuu ku adeegsan, yuu addoon kaa dhigan, yuusan ku dullaysan. 200 dadkaaga ha u dullaysan, anaa ku siinaya. Soo Facebook wax kuma qortid, anaa ku siinaya. Buuqa iska dhaaf, qayladana iska dhaaf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan wax u wado iyo halka aan wax u wado iyo meesha ay gaari doonto, wixii alla wixii sharaf iyo karaamo leh oo horta reerkan Mareexaanka ah iyo Daaroodkan waan raaci doonaan. Wax alla wixii Mareexaanna waan raaci doonaan ee sharaf leh, ee karaamo leh, qayam leh, ee ka xun Mahad Salaad oo carruurtii aabbihiis dilay in loogu geeyo museum. Wixii ka xun, wixii shalay Liibaan Shuluq iyo Alcadaale oo shalay geela 91 ku qoranayo Xamar nuka iskale Daaroodaa taa ku hayay, in degaanadeenna la keeno loogu sacabtamo, kuwii ka xun way soo raacayaan oo damiirkoodu nool yaho, ilmahooda inay kaftamaan rabo. Kuwa dulliga ah ee dulliga qaayibay ee cuqdada haysana way harayaan. Anigu waa laan dheereeyaa, anigu waan kibraa. Daaroodka qofkaan raba afka la galaa, waan karbaashaa. Hawiya qofkaan rabaan karbaashaa, laan dheeranahay. Laakiin markii xaaladdu halkaa timaado, xamaali ma noqon karo, xamaali ma noqon karo. Haddii aan hadda waxaan xamaalayna aan rarna saaran ee aan fulinno, waxaan qaayibaynaa inaan Soomaaliya ka mid noqonno beelaha yaryarka ah ee aan Soomaaliya taladooda la weydiin. Ma qaadi karnaa midda ayada? Waa maya. Laakiin rag tashaday cir waa toli karaa. Taaka labadii waa laysku tashaday, waa la diyaar garoobay. Taladii waxay keentay in qalina lagu dagaalamo, habadna lagu dagaalamo, qofna lagu dagaalamo. Guulaha maanta la gaaraa la gaaray. Haddii aad adigu addoonnimo qaayiibtay, haddii aad dhibana noqotay, haddii lagu dullaystay, kan walaalkaa ay guulaystay raac oo garab istaag. Iga jooji baa anigu geema ciyaareen. Kuwa guulaysta raaca, kuwa adkaada raaca, kuwa Xamar ku xooray, ku soo xiray Xasan, dhaqaalihii ka xiray, hay-adihii ka rartay, international ka rartay, UNT ka rartay, wixii oo dhan kala dirsaday, bannaanka soo dhigay, raaca. Markay beesha Daarood waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii arkeen meesha dalka loo wado, talada la maroorsanayo, xaaladaha xun, meesha Soomaaliya mustaqbalkeedii loo wado, dullinimada socoto, go'aan bay ka qaateen, talana way qaateen. Waxaana dhacaya guulaha isdaba joogga ah. Laba guul baa noo soo dhacday. Guusha koowaad waxaa weeye in dowladda Puntland ka adkaatay canaasiirtii loo soo adeegsaday. Labo, In Jubbaland Daaroodka deganaa ku midoobeen. Waxaan hayna hubkaa dhignay. Waa laba guul oo Xasan dhabarjab ku ah, oohinna ku ah, maantana keenta inuu ooyo. Maantana inuu ooyo, inuu ooyo. Waxaad dadka ku haysatee inaad rabtaan adu maxaad dad ku haysataa? Hug qaa'ina ah oo xaabaqaad ah oo aan nasab ahayn oo aan sharaf lahayn oo aan karaamo lahayn baad. Adiga oo madaxweyne ah oo dal dhan xukumo ayaad habar maskiin ah oo buul xun ay degan tahay iyo Sheekh yaashay ka yaad dhaafi weyday. Firi, mansanida waxa ku taallaa. Adiga oo anoo madaxweynahan habar xun buul ku jirta aadi lahay, habar xun oo masaakiin ah oo agoon haysato, agoontii UNC haysato, oo agoontii maxkamadaha haysato, oo agoontii Al-Shabaab haysato, oo agoontii barada haysato, oo carruurteeda dhammaadeen, oo wiilkeeda agoonteeda haysato, buush ay ku jirtay baa kaa baxsan weyday. Madaa qof naxay? Waa maya. Jeekada koso runtaa laga hadlaya baasha. Haddaba dalkana waa la xoraynaya, dadkana waa la xoraynaya, nidaam xisaabtan dhab ah ayaa la iskugu imaanaya. Xamarna saas caasimad kuma sii ahaanayso. Veto power. Hadday bal kuwa murtasiqiinta ah ee asaga u shaqaynaya ay ka dhigi karaan, ha ka dhigaan. Kuwa u shaqaynaya asaga hadday ummadda saa kusii matali karaan, ha ku matalaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa ninka Xasan taageersanaya Daaroodka how, 7 bilood raggii Bulaxaawo uu dagaalka ku geliyey, ninka mishaarka u quuri waayey ee badarkii ay cunayaan xitaa u quuri waayey ee siin waayey ee Puntland lacagta u soo diray, ka warrama. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyuusa cadow ahayn? Ma ninkaasaa dowladnimo Soomaaliya rabo? Ciidamadii difaaca Al-Shabaab kula jiray ee gobolkii Gada joogay iyo Baydhabo kuwii uu geeyey, mishaarkii uu 7 bilood siin waayey, ninka Puntland baa mishaar ka bixinaya dhahayo, wuxuu u socdo soo cadownimo maaha? Miyuusa cadownimo ahayn? Wallaahi billahi waan qarraacmay markaan shalay arkay. Waryaa, shalay dadkan idinkaa ceel ku riday, xaadaan baad ka tuurteen. Tala xumada maanta Jubbaland taalle ee cabashada adinkaa sameeyey. Tan maanta Galmudug taalle adinkaa sameeyey. Mid kale ma qaadayna, taladii gacantaan yaan kula wareegnay, gacantaan ku dhignay taladii, gacantaan ku dhignay, gacanta ayaan ku dhignay. Waxaan ugu dhignay markaan aragnay xaaladahaas. Madow waa nin Daaroode, adigu Daarood baa tahay, xeer buu Daarood leeyahay, sharaf buu leeyahay, karaamo. Maxaad ula fariisan weyda, ula hadli weyday? Waa tala xumo, waa tala xumo. Waxaa ceeb ah oo jaf ah oo jariimo ah wiil Daarood Ismaaciil ah oo dalkiisii jooga inta qori loo dhiiba la yidhahdo 100-kan doolar qaado, hooyadaa kusoo dil. Waa dhaqan xumo meesha ugu dambaysa way, waa dulnimo meesha ugu dambaysa way. Dadkaaga inta bannaanka u soo saarta inaad tirahdo waxaadan aqoon u coday, waa dulnimo meesha ugu dambaysa way. Liibaan Shuluqo waa ka adkaaday, waa kaa adkaaday. Fariintaadina waa arkay, carruurtaad usoo dhibtay $200 soo siisana waa arkay, gacanteydii soo gashay. Dadkayga ma maran habaabin kartid, dadkayga ma maran habaabin kartid. Waa kaa adkaaday. Waxaa Ilaahay ballantii ah oo Ilaahay magaciisa ugu dhaaranaya, dagaalka aan galay inaan ku guulaysan doono, adiguna kaa adkaan doono, adiguna Ceelbuur lagaaga talin doono Shabaab, aniguna aan ilmahayga iskoolka dhigan doono, xorriyad, sharaf iyo karaamana ku noolaan doono sidaan hadda ugu noolahay, sida aan hadda ugu noolahay inaan ugu noolaan doono, adiguna aad ilmahaaga Shabaab xukumi doonaan. Fariintaada waan hayaa, waa i timid, waa i soo gaartay. Carruurta aad soo dirtay waa arkay, kuwa aad soo adeegtay boqolka adeega iyo waxa aad soo dirtana waa arkay. Carruurtana anaa dhaqan celin u samaynaya sida Dani dhaqan celinta ugu sameeyey, dhaqan celinta ugu sameeyey. Dhaqan celinta ugu sameeyaa anaguna ugu samayn doonaa.
Wallaahi baad intaad madaxweyne noqoto aanan wax wadaagayn oo wax walba nooga xaaraan yihiin. Wax walba waxay nooga xaaraan yihiin inaad madaxweyne noqoto aadan Daarad xukumeyn, Mareexaan xukumeyn. Waa isu dhaaran aniga adiga aniyahaagana fuul. Waan hambalyaynaynaa ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisii, Cabdirasiidaan, shaqada wanaagsan uu qabtay. Intuu jika Abgaal geli lahaa, intuu wiilal Daarood isku layn lahaa, aragti hiraab iskugu layn lahaa, nabadda uu qaatay soo dhaweynaynaa. Ogaadeen ehel baan nahay, kol baan nahay, aniyaan isku haynaa, ehel baan nahay. Adeer macaane, kana ka xun Asamobiir baa ka xun, kan baa ka xun, inuu gubeedkaa ka xun. Dhegeyso, kan Axmed wani ehel baaba nahay, kol dal iyo degaan baa naga dhex, ehelna waa nahay, isku qayb baaba nahay. Maxaan muxuu dhaafin karaa? Goor baa nahay wax isku haysato, laakiin cadow baa tahay, nacayb qabo, cuqdad qabo, dhibaato ii qabaa tahay. Waa iska kaa dhicinaya. Annagaa uga tanaasulayna Axmedow madaxweynaha Jubbaland waaye. Laba boqor buu ka ahaanaya oo intaa fadhiduu fadhinaya. Ma inta Fiqi gartaan garan weyne? Ma inta Bukhaari gartaan garan weyne? Ma inta uu gartay Liibashuuqaan garan weyne? Anaa hadda ku dhahayo, istow dhammaantii ku daba fayla. Boqor aan dhicin buu noqonaya ilaa uu ka dhimanaya meeshiisu fadhinaya. Waxaan u soconnaa dastuur saxiitaan, aan u soconnaa Soomaaliya inaan ku soo celino dowladda, dowladnimada. Dhegeyso, ma cid baa aniga iga dhaliil badnayd? Ilaahay baan ku dhaaranaya inaan wax xiriir lahayn owlaadda Allah iga qaadan ku wallahi baan dani xiriir lahayn owlaadda Allah iga qaadan ku kuwa aaminsan. Wallahi halkaas gaari 60,000 ayaa yaalla black cover inaan qofna lacag uga baahnayn. Laakiin wiilkayga caawa England ku dhashay ee dugsiga sare dhiganayo ee jaamacadda Oxford iyo Cambridge inuu ka baxa rabo ee inuu dalka xukumo aan rabo, inuu addoon u noqdo Hawiye ma rabo. Periodly. Haddaad aaminaysaan baan ku iri in wiilkaygan caawa Cambridge iyo Oxford ka baxaayo ee wax bartay ee jaamacadda ka baxay dalkii inuu hogaamiye rabo, in la yidhaha aryaa ayaa tahay, Daaroodaa tahay, aryaaba Daaroodaa tahay, ha ar dalka wax walax kuma lihid in la yidhahdo. Kaagaan u fikiraya America ka baxay jaamacadeeda, kaaga dalka jaamacadaha kaga baxay han kale inuu wax noqdo rabo. Wixii marka haddaad saa u fakirayso wax u garanaysane waad ila qaadan kartaa. Haddii $100 kugu filan gaajo ku haysane, tii adar macaan ummadda ma lagoyn kartid. Ummadda lagooyada ka daa, beentana ka daa. Gunnimo intaas ka badan ma jirto. Waxa la wada fahan, waxa la wado wixii Koonfur Galbeed ka dhacay waaye. Addoon asaga uu leeyahay Xasan uu geysto kow Galmudug wixii ka dhacay, hebel ma tartami kartid, madaxweynena ma jiro. Oo dastuurkii aan ku heshiinay federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda Galmudug oo hoostaga dowladda federaalka, madaxweynaha Puntland, haye, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha intaasaan ku heshiinay, dastuurka noogu qornay. Aawe hogaamiye? Habartaa u geey hogaamiye, habartaa u geey, habartaa u geey hogaamiye. Annaga nooma keenaysa, annaga ma noo keenaysa midda ayada ah. Hogaamiye kumaanan heshiin, dastuurkana nooguma qoran, madaxweynaha noogu qoran, tartan furan iyo doorasho iyo dimuqraadiyada noogu qoran, xisbi gooniya nooguma qoran. Inay marka waxaa la rabaa saa aad u fakirtaan walaalayaal, inaad fahantaan wax isku day waxa aanu ka qaylinayno. Dad ba waxaa la waxu qabaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan anigu wax noocaas ah iyo wax la mid ah anigu aan addoon u noqonayn, shaqaalana u noqonayn. Guulaha marka la gaaray ee isdaba joogga ah ee annagu maanta aan gaarnay ee maanta la gaaray iyo ka adkaanshaha Xasan Wabiir aan kaga adkaanay iyo guulaha dadkayagu gaareen, loo diyaar garoobo sida loo hanan lahaa, sidii ummadda loola xisaabtami lahaa, sida aan beelaha shanaad loo noqdeen, Ilaahay baa mahadda iskale na soo gaarsiiyey xilligan oo kale. Alcamuum, haddii aan la wada tashan waayo, waa Mareexaanka Mudug, Galmudug iyo Galmudug deganow, haddaan wada tashan weyno, waynu kala tashanaynaa. Haddaynu wada tashan weyno, waynu kala tashanaynaa. Warkaasi ugu war adag waaye, ma aha wax fudayd ah, wax qof iska yiri ma aha. Haddaynu wada tashan weyno, waan kala tashanaynaa. Maanta annagoo oo dalkan madaxdiisii ah oo Daarood Ismaaciil oo dalkan 28 sano soo xukumaynay, inaan addoon Liibaan Shuluq u noqonno diyaar uma nihin. Inaan xaquuqihii dastuuriga annagu aan lahayn ka tanaasulno diyaar uma nihin. In wiilashii dadka ayaga diray ilmadowdeedii ay daawato diyaar uma nihin. Gunnimo diyaar uma nihin. Soomaali madaxdeedii baan nahay, garba siman. Haddaad taa naga diidaan, waa la kala tashanayaa. Warkaan iska dhahay inaan dhahaya u qabina. Xasan godkii aan rabnaa ku soo ridnay, godkii aan la doonayna waa ku soo ridnay, meesha aan la rabnay waa ku soo ridnay. Shalay waxaan arkaya kuwa dhahaya xildhibaanada Daaroodka ah ee mucaaradka ah maxay u tageen meesha? Iilkaa lala ekeysiinaya, ma fahmi kartaan? Iilka adduunkaa la tusaayey in dowlad dhacday, baarlamaankeedii dhacday, guddoomiye loo dooranaya, dadkaa la tusaayey. Adoo wixii fahamsan inay sharci darro tahay, 10,000 lala ordaa lagu keena, waa laga qaataa, iilkana waa lala ekeysiiyaa. Meeshan xisaabaha socdo, xisaabaha socdo fahma. Xaquuqdaadii dastuuriga adigu aad lahayd, Axmed Madoobe ha uga tanaasulin, Danina ha uga tanaasulin. Maya, Dani baa aniga la dagaalsanahoo Xasan Gurguurto Hawiye Abgaal ah ayaan addoon u noqonayaa. Maxaa igu kalifay? Dani baan la dagaalsanahay, Axmed Madoobe baan la dagaalsanaho, addoon Hawiyaan noqonayaa. Ha guryahan u xaaqayaa, isagaan soo saarayaa, isaan wax ka dhigayaa. Hay, Ilaahay musaasuu kuu uumay, Ilaahay musaas buu kuu uumay, kuma musaas dee. Ilaahay wuxuu ku uumay bini'aadan inaad tahay, sharaf leedahay, karaamo leedahay. Walaalayaal, marka qoomaan isdullayn iyagu Ilaahay ma dulleeyo. Anigu wiilka tashafka garaacdo sida anigu hadda u laandheereynaya usoo laandheereya, banaanka soo istaagay, yidhahdo fucking hell ama Daarood Ismaaciil, xaquuqda Daarood baan rabaa, waa igu matali karaa. Anigu waxaan ma lihi mogta adiga. Soomaali baan nahay, dastuur loo wada dhan yahaan rabnaa, doorasho loo wada dhan yahaan rabnaa, axzaab siman baan rabnaa, nidaam loo wada dhan yahan Soomaaliyaan rabnaa. Waa igu matashaa. Laakiin addoonnimo iyo calooshu u shaqaysanimo iyo guri xaaq iyo habar candhadeedaa lagu qabsana, wallaahi ma ogolaanayaan oo billaahi ma ogolaanayo oo wallaahi ma ogolaanayo oo wax walba waxay nooga xaarayn ogolaan mayno. Ciidankeedii baan haynaa, awooddeedii baan haynaa, siyaasaddeedii baan haynaa, waana guulaysanaa caawa. Xamar way ka dhammaatay xoolo dambe oo lagu cuno, way ka dhammaatay dhaqaalo Soomaaliyeed oo min Lowyacaddi la Raskambooni lahayd in Xamar lagu dhuno, waa soo dhammaatay. Habraha hawareerinta in baabuur lagu siiyo way soo dhammaatay. Keligeed cuntoy, keligaa celceli. Waxaan rabaa wax yar dadkiinan aan fahansanayn inaan taariikh idin kaga sheekeeyo. Xamar intiina ma taqaanaan, anigu waa aqaanaa. Xamar inta uusan Cabdullaahi Yuusuf imaan, uusan dowladda geyn, maxay ahayd? See lagu noolaa? Say dadkani u noolaayeen? Dadkani waxay u noolaayeen waa dadkii ku heshiin waayey Hawiye aeroboortka inay furtaan. Hawiye waa dadkii ku heshiin waayey inay dekedda furtaan. Hawiye waa kuwii ku heshiin waayey maamul gobolka Banaadir ay leeyihiin inay dhistaan. Hawiye kuwa ku heshiin waayey in ay nabad ku wada joogaan Xamar. Hawiye waa kuwa ku heshiin waayey, kaga dhegeysta, waa kuwa ku heshiin waayey in gaari caadi ah oo cusub in inta ka soo baxa Kaaraan uu imaado Bakaare, markaasaa inta laga dejiyey qolofkii matoorka laga dejiyey, shan ku tulo, shan ku dhaq, shan ku waxay ayaa ka dhacday. Maalintaasaa horta dalkii la furay. Cabdullaahi Yuusuf aa furay dalkii. Guddoomiye oo Xamar dhan xukuma Cabdullaahi Yuusuf aa u horreeyey. Hadday qabiil dadku qabiil yihiin oo wax noqon karaan oo Soomaali ay xukumi karaan oo ismaamuli karaan, hadda haddii inta raacaweyntana kasoo tagto, annagu kasoo tagno, waxay noqonaysaa sidii Ilaahay baan ku dhaartay, Madiina, xaafadda Madiino, Muuse Suudiyo joogo, Kaaraan iyo Madiina inta isu jira mataqaanaa? Qasama billaahi doon buu ka raacay suu Kaaraan u tago. Xamar baa lagu kala tahriibay. Xasan Sheekh Maxamuudkan maanta iswaalayo qabbaan bay Habargidir ka ahayd Xamar dhexdeeda. Baabuurka laga dhacay. Haddaan idin daari karaa. Nalka dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafta waa dadka Daaroodka Ismaaciil la yidhahdo. Annagaa niri dekadda inay xirnaato ma mudno. Eeraboorka jayga laga gurtay. Taa anuu been sheegaya waa beenteena idin kartid. Hawiye guddoomiyaha gobolka Banaadir ku heshiin waayeen. Eeraboorka Xamaray ku heshiin waayeen. Dekeddii Xamaray ku heshiin waayeen. Inay isdhex maraan bay ku heshiin waayeen. Kabacdi baan inta dowlad soo qaadnay baan Xamar keennay oo eeraboorka furnimaareeye ka noqo, dekeddii furnimaareeye ka noqo, guddoomiyaha gobolka noqo, ku-xigeenadiisii noqda, noolaada. Ee saana loo noolaadaa. Inaa isdishaan waxba hala ma aha. Un la keenay qadaraasyada qaata ka dharga. Dadku noloshu bini'aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray inay noolaadaana noolaada, inay noolaadaana bulshada Alla u abuuray noolaada. Xamarta hadda lagu leeyahay nukaa iskale lagu qaylinayo, xaafadda Hodan saddex hogaamiye kooxeed bay lahayd. Xaafadda Holwadaag saddex hogaamiye kooxeed bay lahayd. Madiina saddex hogaamiye kooxeed bay lahayd. Bal kaga soo bilaabaya. Madiina waxaa hogaamiye kooxeed ka ahaa, waxaa u kala xirnayd Muuse Suudi iyo Cumar Farish oo laba nooc Daa'uud ah, Abgaal ah. Xaafaddana waa socotay. Xagga soo aad Cabdi Qaybdiidda wuxuu joogay meesha la yihahdo Saybiana. Cabdiwaalle halkaas wuxuu joogay meesha la yihahdo maxay ahayd Hodan. Xaashi Dhabarey wuxuu joogay meesha la yihahdo maxay Bulxubey. Fiiri, soo soco. Bakaaraha Murursadaa joogay. Barmudo xogaa afkaala ku jira. Soo soco. Haye, waxaad soo aadaa Bondere, soo aad Abukurejiisaa joogay. Soo aad meesha la yihahdo Shibis, Beebaa joogay. Soo soco. Waxaad soo aadaa meesha la yihahdo Kaaraan, Muuse Suudiyaa fadhiyey. Xagga aad Yaaqshiid, nin la yihahdo Shaaruhu baa fadhiyey meesha maxay magaceed meesha maxay magaceed Sinai. Yaaqshiid nin kalaa fadhiyey. Sanca waxaa fadhiyey Madoobe oo dadka miisaamaya. Bal fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nolosha noocaas ah ee aadka u dulaysan ee aadka u uraysaa dad ku noolaabaa waxay ku leeyihiin: maxaad adigu maxaa nagu darsatay, maxaad leedahay? War sida loo noolaadaan ku baray, dowladnimaan gacanta kuu soo geliyey, kuu keenay, wanaag baan kuu sameeyey, dowladnimaan gacanta kuu geliyey, wixii xaqa Soomaalida cun baan ku iri. War noolow, war guddoomiye in maamul u samaysa magaaladii ku noolow, war mashaariicda cun, war wax noqo. Dadkan marka ciyaalka yararka ah iska ordayey, masaakiinta ee yaacayo ee ordayay aan waxba kala ogeyn, taariikhda ma fahansano, waxaasoo dhan ma fahansano. Qofka markuu ku yidhaahdo Xamar cashuurteeda cuntaa, goofkaan leeyahay, shalay goofka adaa lahaa, maxaa ugu noolaan weyda? Annagoo Kismaayo joogna airportka waa noo furaa, reer Puntland airportadu waa u furaa, dekadana waa u furaayeen, dekadiina waa noo furnaayeen, adduunkaa la macaamilayna. Adiguna waxaad lahayd ka dhex bax, shan ku talo, shan ku keen, nin wixiisa nin nool wixiisa ha ii keenin. Intaas isbaaraa ku taallay, dadkaagina waa dilaysi waana isdilaysi. Waxa aan marka tarma ah iyo waxtar iyo wanaag iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo aqoon iyo sida loo noolaado. War waxaa lagu noolaadaa wax la wada leeyahay. War waxaan adinkaa wada leh, wada cuna, war ku wada noolaada. Haddii maanta marka lagu yidhaahdo inta la dhargay uftada la kala qaaday, lagu yidhaahdo shaashada gargaraaca ayaa guri makadaydan joogaa goofkaygi waaye, goofka 91 baan kaaga tegay, maxaad ugu noolaan weyd ilaa 2006-dii, 16 sano maxaad ugu noolaan weyd? Maxaa isugu dishay? Heer waxaa ka dhacday Xamar nin yaanyuur iska fogeynaya bacmadowkooda in la dilo. Haddaba marka dadka taariikhda hayo, fas'aluu ahla dikri ahlulcilmi in kuntum laa taclamuun. Haddiidna waxba garanayn, dadka wax garanayo ee wax fahansan dhegeysta. Maxaan annagii hadda Xasan Gurgurta iyo nimankan hadda gruupka Hawiye maxaan isku haysanaa? Ee Ismaaciil Cumar Geelle gadaashka taagay maxaan isku haysanaa? Maxaa inaga dhexeeya? Maxaan diidannahay?
Adigu shaqaalanimaad rabtaa, shaqaalanimadaada qaado. Waxaan isku haysanaa wixii aan kaga soo heshiinay Bagaati. Waxaan isku haysanaa dastuurkii Gaalkacyo 1, Gaalkacyo 3 aan wada ansaxsanay. Waxaan isku haysanaa doorashada 4 tartamo qof inuu galo. Waxaan isku haysanaa in awoodda baawarka iyo batroolka gacantaada aysan gelin, ee guddi loo siman yahay, guddiga batroolka la yihahdo, khayraadka dalka la yihahdo, oo Soomaali u siman tahay, oo 4.5 lagu qaybiyey, oo Raxaweyn leh, oo Dir leh, oo Digil Mirif leh, oo Jareer leh, oo beelaha shanaad leh, in ay qabsadaan. Haddaad calooshiila nool la ciyaar tahay, maya, aniga Dani baa diidan jiritaankayga inaan wax noqdo, Jani baa aniga lugaha isoo qabtay, Axmed Madooba ay la dagaalamay, aniga hebel waxaad noqonaysaa qof u nool baad noqonaysaa, qof miskiin ah oo qofka cabanayaad noqonaysaa. Okay, Axmed Madoobe isfeertee marka ma ka baxay xindaabka, waxaa xaquuqdaada dastuuriga ma ka tanaasulaysaa? Daniyaad dagaalanteen oo aad diidan tahay ood xil ka rabtaa inaad madaxweyne ku qabsato, muftadaa dhibanaysaa, addoon baad noqonaysaa. La leeyahay shaashada gargaraaca. Dhaqan xumada uu ninkani ka shaqeeyey, dhaqan xumada uu ninkani ka shaqeeyey iyo sida loo soo diyaariyey iyo sida fili dadka reer Jabuuti daqsibaa cuno, daqsibaa cunaan tagfiyo saa u cunayso, caata caata caloolooda buuran oo masaakiin oo baaba'ay oo jingado ku jiro urayo way dhaqaalahoodii, khayraadkoodii qoys baa gacanta ku haya, inta kale way baaba'een. Waxa lagula rabo noocaas wey. Dullinimada marka ay Puntland ka hortagta waxaa ka mid ah in wiil Majeerteen ah oo reer Puntland ah $200 la soo siiyey inuu in adeertii ku caayo oo nin Hawiye ah soo siiyey. Dhaqanxumada nalabaday ka mid tahay in wiil saldanad ah oo boqortooye oo madax ah in qof au asaga awogii gumaysan jiro Hobyo ku haystay. Firi, waa nimanku way aarsanayaan. Anugu waa arrintan ka hadlaa, way aarsanayaan. Hadda qosol Hawiye nimankii inoo diyaanay ay adeegsanayaan iyo Bahdir waxay leeyihiin nimankii balada ahaa ee na gumaystay, ee na haystay, ee na xukumayey, ee madaxda noo ahaa, ee boqortooyada ahaa, ee dhowrka boqoloo sanana haystay, ayaga baan shaqaalo ka dhiganay, ayaga hee baan shaqaalo ka dhiganay. Wallahi markaan kaftanada caadiga golayaasha kugu tagno oo maqaaxyaha fariisanno, maxaa naga maqan annaga guulahan gaarna? Waxaa ka mid ah boqortooyadii Hobyo Cismaan Kayna Diid ee la yidhi boqor duub leh daaraha fadhiyo badaha duunkooda, Hawiyaha dabkiisii wato dooni amarkiisa la yidhi, ee kibrey ee halkaa fadhiyey ee boqorka ahaa, wiilashii ka soo jeeday inay shaqaalaha Hawiye u noqdaan. Oo guuldarrada nagu dhacday ka mid tahay, guuldarrada nagu dhacday ka mid tahay, guuldarrada annaga nagu dhacday ka mid tahay. Laakiin waa la gaaray, caanidaas dabadood la qabay. War soo dhawaada, soo dhawaada, meeshan waa lagu kala adkaaday, waa la guulaystay. Xasan caawa qol buu noogu xiran yahay. Hawiye dowladnimada Soomaaliyeed waa ku ciyaareen, annaguna waa uga baxnay, bannaankaan ka marnay. War soo dhawo Jubbalandow, guul baa dhacday taariikhi ah. Waa guulaysanay, ummaddu waa guulaysatay, waa horumar iyo wanaagaa dhacay, canaasiirtii waa laga adkaaday. Guulaha taariikhiga ah ee dhacay baan insha Allahu ka sheekaysan doonaa.